Kudhacyo sababayay burbur hantiyeed iyo dhaawacyo ayaa dhex marayay maalmihii ugu dambeysay booliska Sweden iyo dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi, kadib markii uu magaalooyinka waddanka Sweden Rasmus oo dhalasho Swedish iyo isku haysta waddanka Denmark ah ka sameeyey gubitaanka kitaabka Qur-aanka ah iyo aflagaadaynta suubanaha Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay dadka muslimiinta ahina arrintaasi aada uga cadhoodeen. Haddaba ninka lagu magacaabo Rasmus ee falkan samaynayay muslim nacaybka ahi, maxaynu ka naqaanaa noloshiisa? Muxuuse uga jeedaa arrimaha kan? Warbixintan ayaa waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Deri oo ah garyaqaan u dhuundaloola sharciga waddanka Sweden iyo Xamdi Xaashi oo ah xildhibaan u sharaxan gobolka Östergötland ee waddanka Sweden doorashada fooda inagu soo haysa. Ugu horreyntiina garyaqaan Xasan Deri ayaa waxa aan weydiiyey, waa kuma Rasmus?
Ninkan magaciisa waxaa la dhahdaa Rasmus Paludan. Waa nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Denmark, isla markaasna ah Swedish oo dhalashada Swedishka haysta. Ninkani profession ahaan waa lawyer, sharci yaqaan ah. Denmark buu ka yahay lawyer. Taasi waxay keenaysaa waa nin yaqaana loopholeska sharcigu uu leeyahay iyo sida uu u heli karo ogolaanshiyaha mudaharaadka. Wuxuu leeyahay uu samaystay xisbi Denmark uga tartamay inuu soo galo baarlamankooda. Doorashadii ugu dambeysay ee 2019 dalkaasi ka qabsoontay baarlamanka, wuxuu ku sigay, wax yar buu ku sigay inuu soo galo dalkaasi baarlamankooda. Ideolojiyadda xisbigiisu, Stram Kurs xisbiga la yidhaahdo ee uu samaystay, waa mid ku salaysan uun nacayb iyo islaam nacayb iyo dadka aan asal ahaan kasoo jeedin Yurubta ama aan indhaha bluuga lahayne sidiisoo kale aan u ekeyn. Wuxuu caan ku noqday inuu kitaabka Qur-aanka ah ee sharfan kolba meel ku gubo si uu u provocate gareeyo. Provocation weeye, dadka u kiciyo oo uu yidhaa u tuso dadka, maxay ahaydaanay, inay inooga dhigo ama dadka islaamka uga dhigo dad dagaal maahina aan wax kale aqoon.
Maadaama jaahwareer iyo isku dhac ay ka jirto waddanka Sweden oo ay iska hor imanayaan booliska iyo dadka cadhaysan ee ninkaasi falalka uu samaynayo kasoo horjeeda, maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah ayaa waxa aan weydiiyey Xamdi Xaashi.
Muslim ahaan, Soomaali ahaan, horta hore waxaan u baahannahay in aanan ninkaaneeto falkan qaabka daran oo dabcan yani dhaawac weyn u keenayso, maxaa la dhahaa, annaga ahaan, ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, dhibaato badan yani noo keenaysa, in aanan ninkaaneeto aanan siinin fursadda ah inaan yani aan waqti aan siino ama attention aan siino. Sababto asaga wuxuu u socda waxay tahay in yani attention uu ka helo, in uu muujiyo sawir khaldan, inuu ka muujiyo ummadda muslimiinta ah inay yihiin dad yacni dagaal u socdo, dad aanan ahayn dad yacni raacayo sharciga ama nidaamka wadanka ka jiro. Asaga wuxuu u socda waxay tahay inuu cadowtinimo dhaliyo, inuu nagu diro yacni bulshada aan ku dhex nool nahnay, inuu naga tuso sawir khaldan. Marka dabcan qof kastoo muslima, qof kastoo islaana wuu ka damqanayaa in maanta yani kitaabkeena nagula horgubo. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaa fiicnaan lahayd in guryaheena aan ka joogno oo aanan waqti dhanba aanan siinin oo arko yani in dadka muslimiinta ay yihiin diintooda markasta ay wataan oo marnaba yani diinteena noqonaynin wax la baabi'in karo.
Booliska Sweden inay ilaaliyaan oo ninkan ay waardiye ka ahaadaan isaga oo gubaya kitaabka Qur-aanka ah ee kariimka ah, sidoo kale aflagaadaynaya suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maxaa u suuro gelinaya arrintaasi ayaan weydiiyey garyaqaan Xasan Deri.
Waxa uu dalkani leeyahay constitution ama dastuur. Dastuurkaasi waxaa udub dhexaad u ah xuquuqul qowlka, inuu qofku wixii uu rabo uu sheegi karo, uuna qori karo. Wuxuu wadankani leeyahay xuquuqda qoraalka ama xuquuqda odhaahda, qofku wuxuu doonaya inuu yidhaahdo, ta ugu da'da weyn leh caalamka oo dhan, oo 1700 iyo bay kasoo bilaabantaa taariikhdeedu sharcigaas xilligii la pass gareeyey. Yttrandefrihetsgrundlagen bahasha la yidhaahdo ayaabuu adeegsadaa, macnaha inuu qofku wuxuu rabo uu sheegi karo, wuxuu rabana maxay ahaydaan uu soo bandhigi karo, mudaharaad uu kusoo bandhigi karo. Sidaas taas isagoo adeegsanaya ayaa wuxuu ka dalbadaa booliska ogolaanshiyo Inuu mudaharaadyo sameeyo oo uu ku sameeyo weliba si uu u kiciyo dadka.
Xamdi Xaashi ayaa waxa aan weydiiyey, maadaama oo ay dumarku calaamadsan yihiin oo ay xijaaban yihiin oo laga garanayo dadka muslimiinta ah, ma cabsi gaara ayaa soo wajahday?
Horta hore, markii aad tahay qof dumara oo haddana Muslim ah, dabcan waa ka muuqanaysaa bulshada kale, maadaama aan nahnay dad yani muuqaal ahaan muuqdaan inaan nahnay dad Muslim oo xijaabanahay oo dharkeena aan xiranahay wuu ka duwan yahay dharka dadka kaleeto. Marka taas way keeni kartaa in yani si gooniya lagu fiirsado, wayna keeni kartaa in qof yani dhinac maskaxiyan aanan caafimaad qabin oo cadowtinimada yani aada ugu buuxdo ama naceeb gooni u qabo dadka muslimiinta ah in uu yani oo yani attack ku sameeyo, ama in, maxaa la dhahaa, isku dayo inuu si xun ula dhaqmo ama inuu eri xun oo ku dhaho, way dhici kartaa. Marka markasta way noqonaysaa yani waad yani difaac wuu kugu jiraya oo markasta taas waa ka fekeraysaa.
Ugu dambayntiina garyaqaan Xasan Deri ayaa waxa aan weydiiyey, maadaama ay yihiin aqoon-yahanka dadka muslimiinta ah ee ku sugan waddanka Sweden, waxa ay iyagu dadaal sameeyeen.
Waa su-aal wanaagsan, walaal. Xisbi aan ka mid ahay, xoghaynta waa Linköpingslistan la yidhaahdo, xisbi local ah, ayaa waxaan soo qaadnay oon kaga wada hadalnay imika in aan soo jeedin samayno oon xeer hoosaadka degmadeennan aan ku soo qaadano, wax ka bedel ku samayno, oon ka bedelo, nidhaahno aan mamnuucno in buugaagta guud ahaanba lagu gubo meelaha public placeska ah. Arrintan waa arrin taariikh dheer leh in buugaagta la gubo iyadoo dad lagaga cadhaysiinayo, oo berigii dagaalka labaad ee adduunka, Holocaustka, markii Yuhuudda la leynayay, buugaagtii iyagu ay qoreen iyabay dadkii naasiistayaashii ay samayn jireen. Maadaamay taariikhdaasi dadka xasuusinayso, in laga mamnuuco Linköping in lagu gubo ayaan soo jeedinaynaa ka xisbi ahaan anagu Linköpingslistan.
Ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad.